Khilaafka Itoobiya iyo Eritrea oo meel xasaasiya maraya iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxa labada dal. Wararka laga helayo dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa sheegaya in laga cabsi qabo dagaal dhex mara labada dowladood, waa Itoobiya iyo Eritrea. Khilaafka ayaa soo bilowday markiisii ugu horreysay heshiiskii nabadeed ee ay wada gaareen dowladda dhexe Itoobiya iyo TPLF, taasoo sababtay in Eritrea u aragtay inaan lagala tashan wadahadalka, Abiy Axmedna qaatay go'aan ku gaar ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyey cirka ayuu isku sii shareeray khilaafka labada hogaamiye. Isayas wuxuu ka dhaga furaystay inuu ciidankiisa kala baxo gobolkaasi Tigray, isagoo ka cabsi qaba hadduu soo faaruujiyo inay ku soo jabayaan TPLF oo soo weerari doonaan dalkiisa, maadaama uu ogaa gaboodfalladii uu ka geystay gobolkaasi xagaagii uu socday dagaalka waqooyi. Sidoo kalena Abiye baaqyo dhowr ah oo uu u diray Afwerki waa uu ka dhaga furaystay isagoo iska indhatiraya. Tiiyoo taagan ayaa waxaa mar qura Abiye uu ka dhawaajiyey inay Itoobiya doonayso xeebaha Badda Cas xoog iyo xeeladba, hadalkaasoo baansiin ku sii shubay xiisaddii horay u jirtay ee Abiye iyo Afwerki u dhexaysay. Waxaana Itoobiya rabitaanka xeebaha Badda Cas ay ku tilmaamtay inay muqadas u tahay shacabka 120-ka milyan ka badan ee kusii socda 150-ka milyan sannadaha soo socda, taasoo ay doonayaan bada ay maamulaan. Hadalkii ugu horreeyey ee uu Abiye jeediyey kana horjeediyey baarlamaanka dalkaasi oo uu uga hadlayay xaaladda biyaha Eritreya ayay ahayd dowladdii ugu horreyso gobolka oo si dadban u weerartay Itoobiya, kuna tilmaamtay hadal malagi galay oo lagu hodayo shacabka dalkaasi. Wuu sii socday hadallada ku aadan rabitaanka xeebaha oo dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya waa ay ku dhiiradeen ka hadlidooda. Inta uu soo jiray khilaafka Abiye iyo Afwerki, ma jirin wax kulamo rasmi ah oo ay wada yeesheen labada hogaamiye, kuwaasoo tiraba dhowr jeer isku arkay shirar caalamiya oo ka kala dhacay dalal dhowr ah sida Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga iyo dalal kaleba. Waqooyiga dalkaasi waxaa ku qulqulayay waa Itoobiya isbuucyadii ugu dambeeyey hubka culus ee ay Itoobiya lahayd, waxaase dhankooda ay ciidamo iyo hub ku soo daabuleen Eritreya xadka, halka dayuuradaha dagaal ee Itoobiyana ay dhoolotusyo dhanka hawada ka sameynayeen xadka labada dal ay wadaagaan saacadihii ugu dambeeyey. Itoobiya dagaallo ayaa jihooyin dhowr ah uga furan dalkeeda. Mid waa kan Amxaarada oo la rumaysan yahay inuu Afwerki baritaarayo, mid waa kan Oromada oo fadhigii ugu dambeeyey lagu kala kacay, iyo TPLF oo iska bariyeelaysa haddii ay Itoobiya dagaal qaado inaanay dhallinyarada Tigray iyo maamulkooduba ku qasbanaan doonin inay la kala saftaan ama ka barbar dagaalamaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddana suurtagalnimada dagaal dhex mara labada dal ayaa aad looga cabsi qabaa loogana digaya. Dhankooda aqoon-yahanada dalkaasi Itoobiya ayaa ka digay xiisadda ka soo cusboonaatay labada dal, waxaana ay sheegeen in haddii uu yimaado gacanka hadal ay amni darro iyo xasilooni darraba ka abuuri doonto gobolka Geeska Afrika oo isaguba la daaladhacayo colaado. Saansaanta colaad laga cabsi qabo inay dhex martay Itoobiya iyo Eritreya ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana toddobaadkii hore Itoobiya milatarigooda iyo Jabuuti ay wada gaareen heshiisyo aan la shaacin, kuwaasoo ay ku wada gaareen Jabuuti. Ogowse Jabuuti waxay cadaawad guuna ay kala dhexaysaa Eritreya oo in badan ay soo dagaalameen labada dalba. Wixii ka soo kordhaa xiisadda Itoobiya iyo Eritreya ee looga cabsi qabo inuu gacanka hadal isku bedelo, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.